Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Badbaado. Barnaamijka Badbaado toddobaadkan wuxuu idinkaga imanayaa warbaahinta Daljir, xarunteeda magaalada Garowe. Anigoo Xasan Hekel ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Toddobaadkan waxaan uga hadlaynaa feejignaanta ardayda iskuulada ee deegaanada Puntland, gaar ahaan caasimadda, ee cudurka COVID-19 mowjadii saddexaad oo saameyn ku haya bulshada qeybaheeda kala duwan, iyadoo wasaaradda caafimaadka xogihii ugu dambeeyay ay sheegayso in cudurka tirada dadka uu ku dhacay ee aada usii badanaysa, taasoo keenaysa isdhexgalka bulshada iyo tallaabooyinkii cudurka loogu talagalay oo aysan dadka qaar aysan qaadin. Haddaba ardayda iyo maamulka iyo waalidiintaba sidee ayay cudurkaasi uga feejignaan karaan? Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti noogu ah maamulaha iskuulka ee Darwiish, Cabdiqaadir Cali Julay. Kusoo dhawow, maamule. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo bal feejignaanta ardayda iyo COVID-19 wejiga saddexaad ee dadaalada aada ugu jirtaan.
Aad baa umahadsan tahay, waa soo dhaweynaya idaacadda Jirjir. Dabcan COVID-19-ka hadda muddo 2 sano ah adduunka waa uu ka jiray. Meesha aan ka shaqeynin waa goob waxbarasho. Dabcan ardayda waxbarasho ahaan bay u barteenba sida looga hortago iyo waxyaabaha lasaga ilaaliyaba. Dabcan waxaan sameynay faradhaqii, maaskigii afka, ardayda taxadar inay muujiyaan. Iyaga ruuxooda waxay yihiinba inay wacyigeliyaan dadka bulshada ay la nool yihiinba ka hortagiisa, maadaama ay cashar ahaan u barteenba oo wax badan ay ka kororsadeen.
Marka bal ka waran markaas barbar dhigtid mowjadii hore ee cudurka sidaad uga taxadirteen iyo kan oo kale dadaalada aad sameyseen.
Mawjadii hore baqdin baa nagu jirtayo, cudurkan wuu nagu cusbaa, adduunka dhanna wuu ku cusbaa. Laakiin haddeer waxa waaye lesson learning, cashar baan ka baranay siyaabaha lagu kala qaado, waxyaabaha gudbin karaa, waxyaabaha looga hortegi karo. Qofka markuu xataa cudurka iska dareemo inuu iskarantiilo ama uu guriga isku xiro, uu is ilaaliyo, waxyaabahaas oo dhan. Waxaan u malaynayaa haddeer ardayda iskuulka 80% inay dadka iyaga wacyigeliyaanba, ay u sheegaanba. Taxadarkiina waa aragteen, waa ka muuqdaan, faradhaqii waa yaalaa, glove, ardaydii maaskiga wuu xiran yahay. Waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha aan kaga hortegayno iskuulka ay joogaan iyo inay u gudbiyaan dadka ayna nool yihiinba. Waa dhalinyaro, mostly 90% cudurrada bay ka badbaadaan, laakiin waxaa muhiim ah inaysan u gudbin dadka waayeelka ee guryaha jooga. Wayna ka wacyigeliyaan, ayagaaba ka wacyigeliya. Aad baa mahadsantihiin.
Marka wacyigelinta ardayda goormaa bilowdaan? Maxaa u sheegtaan?
Sanadkii hore oo dhan ba wacyigelinta waa ku wadnay ardayda. Haddeerna waxa weeye iyagaa practice gareeyey oo hawshaasi wada oo u gudbiyey bulshada inteeda kale. Iskuulkana daabuurka baa lagu wacdiyaa. Arday walbana waa ku qasban yahay inuu soo qaato, oo compulsory inuu soo qaato maaskiga. Macallimiintana way tallaalan yihiin oo cudurkii tallaalkii way qaateen. Macallin aan tallaalnayn iskuulka kama shaqeeyo. Wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada ayaa tallaalka iskuulka keentay, waana wada qaateen macallimiinta, way tallaalan yihiin guud ahaan iyo maamulka iskuulka. Ardaydana insha Allah waxay isticmaalaan faradhaqaas iyo maskiga oo wejiga afqarsiga. Isbuucii hore, bishii haddaan dhamaatay baa iskuulka wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada macallimiinta iskuulka wax ka dhigta oo dhan laga tallaalay iyo maamulkaba.
Caqabadaha bal ka waran markaa wacyigelinta aad ku jirtaan oo kale, ma jirtaa wax caqabada ah maamul aad la kulantaan?
Wallahi wax caqabadaa lama kulano, sababtoo ah sanadkii labaad ayaa sii dhammaanaya cudurka COVID-19 uu socdo adduunka. Dabcan wax badan baan ka baranay, laakiin waxaa moodeysaa magaalooyinka qaarkood in waagi hore markuu cusbaa sidii looga baqay aan looga baqayn, laakiin dadkan dad wax bartay weeye, waa ku abaabulan yihiin inay mar walba wacyigelinta joogteeyaan, weliba ay iskuulka nadaafadiisa qayb libaax ka qaataan oo ay nadaafadda iskuulka ay ka shaqeeyaan, ka warqabka ardayda iyo waxaasoo dhan. Aad buu mashruucaasi ay ugu dhiiran yihiin inay ka shaqeeyaan ardayda.
Waayahay, mawjadihii ka horreeyay tan wejiga saddexaad iskoolada waa la xiray oo goobaha waxbarashada qaab online ah lagu dhiganaya. Marka hadda iyadoo laga taxadarayo baa haddana waxbarashada ay socotaa. Marka isbarbardhig ku samaysid, mis leedahay waqtigaasaa la gaari karaa mise uu ka hooseeya cudurka?
Hadda dabcan waxaan moodaynaa kolley cudurka ka hooseyntiisa iyo ka badnaantiisa wasaaradda caafimaadka qaabilsan oo iyadaa xogtaasi bixin kartaa, laakiin annaga waagii cusbaana Ardayda waxay casharada ku qaadanayeen, sida aad sheegtay, online-kay ku qaadanayeen oo ay ku baranayeen, imtixaanna ku galeen, guulo ka keeneen imtixaanadii. Dabcan haddeerna foojignaanta ayaa muhiim ah in la kordhiyo, maadaama talaalkiina uu yimid, talaalkiina uu caawinaya dadkii, macalimiintii, maamulkii iskuulka, waxoo dhan ay talaalan yihiin, ardaydiina ay wacyigelintii wadaan, ay cudurkiina ay ogaadeen siyaabaha lagu kala qaaday, siyaabaha looga hortegi karo. Taas waxay fududaynaysaa marka inuu cudurka uusan soo gaarin goobaha waxbarashada.
Doorka waalidiinta ka waran iyo idinka markaas ka kaashanaysaan oo kale arrinta wacyigelinta?
Iskuulku wuxuu leeyahay guddiga waalidiinta sida boorka ka muuqata. Maalmaha wacyigelinta loo baahan yahay ardayda iyo iskuulka iyo maamulka iyo macalimiintaba way nagala soo qayb qataan oo waa wacyigeliyaan ardayda iyo dadka ardayda waalidiintooda waxbarashada u dhigta caruurtooda, iyagana way wacyigeliyaan. Marka insha Allah waxaan filaynaa in hawshaasi uu najaxay oo lagu guuleystay.
Ugu dambeyntii, talooyinka aad soo jeedinaysa ardayda oo aad kula talinaysid in feejignaanta lasii kordhiyo?
Waxaa muhiim ah ardayda inay joogteeyaan faradhaqa, inay joogteeyaan afxirka, inay joogteeyaan wacyigelintii ay horey u wadeen oo ay bulshada inteeda kale u gudbinayeen, maadaama ay barteen, aqoonna u leeyihiin cudurka waxyaabaha looga hortegi karo iyo waxyaabaha lagu kala qaado, maadaama ay dad waxbarasho ku jira ay yihiin. Oo ardayga waa qof aan waxba aqoon laakiin diyaar u ah in wax la baro. Maadaama 2 sano kahor cudurkan uu yimid, haddeerna ay ogaadeen cudurkan iyo waxyaabaha looga hortegi karo iyo waxyaabaha lagu kala qaaday intaba. Dabcan waxaan rajaynayaa inay kordhin doonaan wacyigelintooda xagga cudurka COVID-19, ayna taxadir badan muujin doonaan, ayna dadaalka ay goobaha waxbarashada ka hayaan ay u gudbiyaan bulshada inteeda kale ee ku nool magaalada.
Sida uu maamuluhu sheegay, qaar ka mid ah ardayda oo taxadarkooda ka muujinaya cudurka coronavirus marka ay ku jiraan fasalada oo ay waxbarashada u socoto xiisadahooda ayaan rabnaa in aan ka wareysanno feejignaantooda. Ardaydaas waxaa ka mid ah qaar ka mid ah gabdhahan oo halkan nala taagan. Hibo, kusoo dhawow warbaahinta Daljir, gaar ahaan barnaamijka Badbaado. Ka waran fasalka markaa ku jirtaan iyo cudurka, feejignaantiina?
Waa dhowahay. Horta cudurkana uga feejignaanaa maaskarkeena anagoo qabnaa, anagoo cabaar markaa joogna waxaa noo dhow tuubo, waxaa noogu meesha noogu yaala tuubooyinka lagu farxalanayay. 30 daqiiqaad markaa joognaa soo baxnaa, waa farxalanaa. Maasha Allah, dee Ilaah mahad iskale, maaskaradeena iskama bixino intaa xiisadaa ku jirno.
Wacyigelintan markaa ma fasalkiina keliya mise waa fasalada kale?
Waa fasalada dhan, iskuulka dhan ardayda maaskaradaasaa la wada qabaa wakaas.
Marka ka waran waagii cudurka oo bilowga uu ahaa, ardayda online-ka wax ku dhigan jireen, walaac bay ka muujin jireen dhinaca waxbarashada, gurigay joogeen. Hadda iyo fasalada aad ku jirtaan?
Wallaahi haddaa fiican, because hadda annaga caadi xiisadeena u qaadanaa, oo leyna kuma barna. Ilaah mahad iskale, Ilaah baa noo fududeeyey, maaskarkeenaasa iska qabnaaba dhibyari.
Macallimiinta iyo idinka iyo ardayda ma wacyigelin baa iska kaashataan oo ardayda kale wacyigelisa?
Haa, de mar kastana maamulaheena nagu dhiirigeliya inaan feejignaano oo iska ilaalino maaskarkeena iska bixin wakaas. Xaafadda markaa tagnana, xaafadda kuma galaa, xaafadda kasoo xiranaa, iskuulkaa la imaanaa. Intaa iskuulkaa joogna ma iska bixino. Xaafadda markaa tagna faradhaqeena ku dadaalnaa iyo nadaafadeena.
Ardayda kale maxaa u sheegaysaa?
Dadka waxaa sheegaya sideen oo kale inay iyaguna iska ilaaliya, iska feejignaadaan, maaskarkooda, faraxalka, waxyaabaha lagu kala qaado iska ilaaliyaan.
Saacade Cabdaar.
Ka waran ardayda iyo markaa fasal ku jirtaan iyo taxadarka cudurka?
Annaga markaan iskuulka joogno waan ka taxadarnaa COVID-19, inuu cudur halis yahay baa ognahay, inuu dilaa yahay baa ognahay. Marka annaga waana ku dhiirigeliyey inaanu farxalano, face maskana aan iska xirnaano, aana bixin, aan xaafadda kasoo xirano, aan iskuulka la imaano, aan ku taxadarnaa. 20 daqiiqo, 30 daqiiqo markaan joognana waa fara dhaqanaa, ma bixina marka.
Xiisadda intee leeg baa ku jirta marka xiisadaha?
Xiisadii, halka xiisada waxaa ku jirnaa 45 daqiiqo.
Marka wax caqabada miyaa jira?
Maya, ma jirto, caqabada naguma hayso.
Marka idinka ardayda kale ma wacyigelisaan mise waa?
Waa wacyigelinaa ardada walaalaheena, wax kasta u sheegnaa, way naga qaataan gortaa.
Barnaamijkii Badbaada toddobaadkan aan uga hadlaynay feejignaanta ardada dugsiyada Puntland oo aan ku booqannay maanta iskoolka Darwiish ee magaalada Garowe Waa naga intaas barnaamijka. Aniga waxaa sanay kale idinla socodsiinayay Maxamed Gelle ayaa dhanka farsamada inoo joogay. Intaa barnaamijka lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.